Kulan wacan wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii in ka badan 23 rag ahaa ay laba gabdhood oo yaryar ay kufsi wadareed u geysteen. Intaasi wixii ka dambeeyey xaalad cakiran ayaa ka jirta magaalada Laascaanood. Raggii iyaga ahaa ee gabdhahaasi yaryar kufsadayna gacanta ayaa lagu dhigay oo hadda booliiska SSC ayaa gacanta ku haya, waxayna ku jiraan jeelka dhexe ee magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa ka hadlay oo si adag weliba oga hadlay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, isagoo dhowaantanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba Firdhiye si adag ayuu uga hadlay, waxa uuna sheegay in tallaabo adag ay qaadi doonaan, sidoo kalena raggani falkaas foosha xun geystay ciqaab kulul la marin doono. Waxaa la leeyahay talow madil toogasho ah ayaa lagu fulin doonaa, ma xabsi daa'in ayaa laga dhigi doonaa, mise sanada markaasi kala duwan ayaa lagu xukumi doonaa? Inta badan dadka reer SSC waxa ay dalbanayaan ama ay sheegayaan in raggani toogasho markaasi lagu xukumo oo tiirka la geeyo. Dhanka kale, garaadada SSC Khaatumo waxa ay aaminsan yihiin in raggani markaasi ciqaabtoodu ay noqon doonto in markaasi la toogto, marba haddii falkani ay sameeyaan oo la daayo ama xukumo markaasi lagu rido. Waxa ay sheegayaan in aysan u qalmi doonin gabdhihii yaryaraa ee markaasi la kufsaday. Haddaba Fahiime iyo Fadxo, Fahiime iyo Farax oo markaasi ahaa laba gabdhood oo walaalo ahaa oo haddana reer Ceergaaba ah oo dhowaan ka soo qaxay dagaalka Ceergaaba ka socday si ay amni u helaan una imaaday magaalada Laascaano, ayaa hal meel lagu kufsaday. Waxaana raggani kufsaday ee 24-ta nin ahaa oo waraysyo kala duwan ay booliisku ka qaadeen ay sheegeen in ay kufsi wadareed u geysteen iyagoo halhal loo waraysto, inkastoo midba midka kale uu eedeynayay oo uu ka dhigayay wax lagu qasbayey ama wax aan kufsi weyn geysanin. Haddana waxaa cad oo la wada qirsan yahay in 24-ka ninba labadaa gabdhood ay si xun ay u galeen ama si xun ay u kufsadeen, mid walbana uu maray. Haddaba ilaa hadda ma caddo in ay noqon doonto toogasho xukunkoodu iyo in markaasi lagu ridi doono xukumo kale iyo in sidoo kale laga dhigi doono xabsi daa'in oo xabsigaasi inta noloshooda ka dhiman ay ku sii jiri doonaan. Labada gabdhood xaaladooda waa ay fiican tahay sida xogaha qaarkood ay sheegayaan, oo waxaa loo sii qaadi doonaa sida la sheegaya magaalada Muqdisho ama meel kale oo markaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibo. Laakiin waa gabdho miyir qabaa oo waa ay fiican yihiin, inkasta oo dhaawacyo xoogan ay soo gaadheen, maadaama idinkaba aad dareemi kartaan meel 24 nin ay isku daba fadhiisteen in aysan ahayn meel sahlan ama meel markaasi jug yar ay soo gaadha. Haddaba daawadayaal, bal aynu wada daawano Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, waa madaxweynaha SSC Khaatumo oo si adag uga hadlay kiiskani, isla markaana sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in arrimo noocan oo kale ah ay ka dhacaan magaalada Laascaanood, waxayna ceeb usoo jiidaysaa maamulka curdankaha iyo shacabka reer SSC oo ah shacab lagu yaqaano gobonnimada, martisoorka, soo dhoweynta iyo weliba sharafta ee dadka Soomaaliyeed meelaha ugu fiican inay tahay ee lagu tiriyo. Bal waayahay, aynu wada dhegaysano madaxweyne Firdhiye iyo weliba waxa uu ka yidhi raggani qaabka loola dhaqmi doono.
Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kala timid ma ka turjumayso Reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taarikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin. Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hooston u ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha caddaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wada jirka. Waan ka xumahay mudaharaadadii dhacay. Reer SSC mudaharaad iyo inay ka gilgishaan xumaanta bay sharaf ku heleen. Inay mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin, inay dhibaatada ka gilgishaan xaq bay u leeyihiin. Laakiinse dadka ujeeddooyinka khaldan leh ee soo dhex qaaday mudaharaadkeennii, ee soo dhex qaaday dhiidhiga aynu ka dhiidhinay sharafteenna dhibaatadii loo geystay, kuwaasoo geystay boob iyo burburin la burburiyey hantidii dadkeenna iyo magaaladeenna, waa ka tacsiyeynayaa dhibaabihii soo gaadhay mudaharaadayaashaa. Ciddii dhibaabahaa geysatayna waa lagula xisaabtamayaa. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa burburkii soo gaadhay hantidii magaalada, dadkii lahaana waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay waxaan soo gaadhay. Dhacdada tan intii ay taagnayd laamaha ammaanku si wacan bay uga hawlgaleen, waxaase jira khaladaad waaweyn oo ay galeen. Ma qarsanayno mana qarinayno, waxaannu u carrabaabaynaa si aanay dib ugu soo noqon. In eedaysano loo haysto inuu xasuuqay gabdho walaalihiisa loo oggolaado in imtixaankii shahaadiga ah fadhiisto, SSC oo dhan bay sharafdhac ku ahayd. Hablaha imtixaanka u fadhiyay bay sharafdhac ku ahayd, kuwa suuqa joogay sharafdhac ku ahayd. Arrinkaasuna wuxuu noqon doonaa kays isaguna si gaara loo qiimeeyo, loogula xisaabtamo ciddii geysatay.
Mar kale reer SSC waxaan leeyahay, horumarkeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna, guusheennu waxay ku jirtaa midnimadeenna, wada jirkeennu wuxuu ku jiraa inaynu qallooca meel uga soo wada jeedsanno, wanaaggan isku taageerno.